Taxadaraa dhanka bidix, wayna soo jabiyeen. Ciidamo inagu soo kabaa si degdeg ah. Ha kala yaacinna, isu soo urura oo dhabarka midkiinba mid kala xijiya. Gadaal yaan laydinka gaadin. Inta dhibic dhiiga igu jirto waan sii wadi karaa, waayo haddaan fariisan lahaana aad bay inooga ciidan bateen. Ka soo wareega dhinaca kale oo ka soo jabiya, iswada raaciya. Intuu mid ayaga ka mida nool yahay, nabiga looma dhowaan karaayo. Ee gaashaanka isaga daruuca fallaaraha intay fallaaruhu idinku socdaan. Ha iga teginna, waa noolahay weli, iga soo gaaraa ijiida xitaa yaaqe. Halkaan ayaan ka sii wadaynaa. Kama tagi karayno saaxiibkeenna, weliba isagoo ina gargaarsaday. Allaahu akbar! Dib u gurasho ayay bilaabeen markaan soo laabannay ee ku yaaca oo dhufeeska ka saara. Ha ku degdeginna, waynu wada daalnay, aynu isu nasanee aayar un dabagala. Maanta khayr bay ku dhammaatay. Annagoo jabnay baan misena guulaysannay. Allah mahad leh. Si tartiibah u qaada dhaawacyada. Inta dhaawacyada daran maka ku celiya si loogu dabiibo. Is adkee walaal, waa gaaraynaa xeradda, halkaas baannu kugu baxnaanin. Dulqaado, ajar baad ku heliyey. Biyaha keena iyo cunto wixii yaalla, enerjiga ha u soo laabtee inta aan dhayayno dhaawacyada. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkeen oo shahaadada ha ka aqbalo, reerkiisana baddal khayr qaba ha siiyo. Jalax, imise ayaa badbaaday? Imise ayaa see geeriyootay? Imisaase dhaawacyo daran qaba? Soo ururiya xogta. Waxaan luminay rag badan oo geesiyaal ah, Rabbiga ha wada naxariistee, oo uu ugu horreeyo hoggamiyaha guutada Lolbaad. Ilaahayow naga aqbal salaadda iyo camalka jihaadka, shuhadadeennana naxariistaada ugu deeq. Fardaha way daaleen oo haraadka iyo gaajada ka tira oo geela biyo ugu soo dhaamiya. Safarku weli wuu socdaa. Geediga hayaanka xaqa farra kama qodna. Maanta dhiig kale ma daadanayo. Haddii aad rabto nabad, annaguna waan aqbalaynaa. Ma runbaa? Dagaalku ma dhammaaday? Waxaan u malaynayaa inay heshiis gaareen. Nabadda ayaa ka wanaagsan dagaal aan dhammaad lahayn.
Waan ku raacsanahay. Dadkeenna waa inay noolaadaan.
Kor u akhri si qof walba u maqlo.
Halkan waxaa ku qoran waa heshiiska nabadda. Laga bilaabo maanta, labada dhinac waxay joojinayaan dagaalka.
Alxamdulillaah. Nabad baa naas la nuuga leh.
Waxaan ku ballanqaadaynaa nabad. Ballanqaadkan waan ilaalin doonnaa. Walaal, soo kac. Dagaalku wuu dhammaaday.
Nabad miyaa la qaatay?
Haa, nabad baa laysku afgartay.
Ma runbaa inay heshiis gaareen?
Maanta waa maalin nabadeed.
Waad alalaasi karaysaan.
Nabadda naas la nuugo leh.
Maalintan oo ah maalinka laba kalbaad ee Ramadaan waxaa lagu xusuusan doonaa nabad iyo heshiis.
Ugu dambayn, dagaalku wuu dhammaaday. Maanta waa maalin nabadeed. Laylatul Qadriga ayaan u gaarsan.
Waad soo nabad noqoteen. Waa farxad. Alxamdulillaah.
Nabad ayaan la soo hooyanay.
Ma soo guulaysateen?
Haa, laakiin guusha ugu weyn waa nabadda aan ku soo laabtay oo aan dib u kallan. Caawa waa inaan Ilaahay uga mahad celinnaa nabadda aan carruurteenna iyo xaasaskeenna ugu soo laabannay.
Aamiin.
Ha welwelin, hadda dagaal ma jiro, si wacan baa lagu baxnaanayn. Qoyskaaga iyo asxaabtaada way ku garab joogaan.
Mahadsanid walaal.
Nabaddu waa guusha ugu weyn ee dhankiinna ka xajiya, innaguna sidoo kale.
Waxaan rajaynayaa inay sii socoto.
Duulaanno badan ayaan dagaalamnay oo xiriir ah.
Hadda waa wakhtigii nabadda.
Maata, maata, maanta waa maalin weyne. Maanta saxarkii baxoo dhammaay.
Alxamdulillaah.
Mar dambe dagaal ma jiri doono miyaa, hooyoy?
Aabbo, inaan waayo ma rabo.
Ganacsigu wuu soo laabanayaa dhaqdhaqaaqiisa. Nabaddu waxay keentaa barwaaqo iyo baraare. Faraskayga ugu dambayn nasasho ayuu helay iyo jaanis uu ku cunteeyo miskiinka. Dagaalku wuxuu keenay murugo iyo inaan ku weynay rag qaali qulubteenna ku ahaa. Laakiin nabaddu waxay keentaa mustaqbal ee horey aan u soconno una ducayno.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Shalay waxaan isku ahayn cadow.
Maanta waxaan noqon karnaa saaxiibo magaalada nabad ku wada jooga innagoo is ogol. Nabaddan waa inaan ilaalinnaa, dhan walbana xagjiradooda gacmaha qabtaan.
Haa, waa si wacan.
Mustaqbal cusur ayaa bilaabanaya, dadkana diinta gaarsiiya oo u sharaxa, laakiin ha ku qasbinna. Iimaanka qasab kuma yimaadee.
Farxad ayaa soo noqotay iyo inaan sida loo qoslo dib u xusuusanay. Waa maxad Alle.
Waa baabaryay bilicsan, arooryo suuban, maalin boqran.
Nabaddani waxay beddeshay taariikhda habsami u socodka magaalada Taa'iif. Barakee Allow Makka iyo Madiina.
Saaka waa subax deggan, laakiin shirqool inay maleegayaan baa laga yaabaa.
Laakiin waa inaan feejignaana.
Waxaan arkayaa calan meel fog ka soo muuqda. Qof soo sahmiya maan u dirnaa tallow? Waan soo arkay ciidan soo socda. Mushxirkiinta ballan ma laha, waa dhagar miiran. Hubka qaata. Waxaa laga yaabaa in aysan wadahadal u socon, in ay soo weerar tageen. Ha argagixinna. Marka hore xaqiiqda aan ogaanno iyo waxa ay u socdaan ee isdejiya. Ka hortaga oo soo ogaada cidda soo socota iyo hoggaankooda iyo qiyaastoodaba. Haddii ay yihiin cadaawad u socdaan, waa inaan diyaar noqonno. Waa inaan u jirsannaa in ka fog inta fallaarta gaari karayso. Waxay u muuqdaan sahan ciidan, balse kuwa qayr soo wada ilama muuqdaan. Qalbiga ayaa degdeg u garaacaya. Maxay inoo soo kadin hadday wax isla hayaan? War baan idin wadaa oo arrinka inaysan dagaal ka fursanayn bay u eg tahay ee la socda. Maxaad soo sahmeen? Bal khayr sheega. Waa ciidan safar ku jira, laakiin hub badan ayay wataan oo xaggeenna ayay ku soo wajahan yihiin. Ma kuwa nabad u socda bay u muuqdaan mise dagaal maxay kugula muuqdeen? Marka hore waan la kulmi doonnaa. Hadday inala hadlaana waannu la hadli. Haddii ay fallaar soo tuuraana, adinkana ku wada fasaxa fallaaraha.
Haye, maxaad u socoteen markaa?
Waxaan raadinaynaa meel nabad ah oo aan in muddo ah ku nagaanno. Ha naga soo daahina si aan ula soconno inaad bad qabtaan. Ha naga soo daahina si aan ula soconno inaad bad qabtaan. Nabad ayaan u nimid, duulaan maahin ee geedi baynu nahay. Alxamdulillaah, dagaal ma jiro. Waa un reer guuraa geeddi ah oo abaarta Baqiic ka jirta ka soo qaxay. Waxaan islahayn duulaan bay u socdaan, balse haddaad nolol raadis ahaydeen, waan idinku soo dhoweyn. Safarkeenna wuu dheeraa, magaaladan inay anfacdo baan filaynaa.
Laakiin weli ma garanayno haddii ayna aaminaan oo ay inoo oggolaan doonaan inaan ku raagno.
Indhaha fura, kuwa yimid weli lama hubanaay. Haa, dhabar jabin, inaga ilaaliya. Habeenku mararka qaar khatar ayuu keenaa. Qof baa dhaqaaqaya. Yuu noqon kara tallow? Bal orod inaga soo hubi. Waa intaasuu shakigeennu run noqdaa. Raaca! Ha u oggolaan inuu baxsado, dabagala oo soo qabta. Mallaha waa basaas. Xageed xalay u baxsatay? Waxaan doonayey inaan la hadlo hogaamiyaha. Dadkeenna safarka oo dhan dagaal ma rabaan ee lakan hoggaamiyaha inuu keligii la kulmo ayuu doonayey. Haddii ay run tahay, waa war wanaagsan, laakiin waa hab dhaqan aan loo bogin, misena shaki badan ka dhalan kara.
Hubsiimo hal baa la siista ee indhaha ku haya intaan caddayn helayno.
Waxaan rabnaa in aan si qaldan laynoo fahmin. Annagu cadow idinkuma nihin.
Waa tahay, waan idin aaminay. Balse haddii ay taa wax ka duwan timaado, waysu joognaa.